War Kalamaanay, waxaa la yidhi xaggeenkaa jeriyaa ku jecli kuusa jeedii waaya, ku jecli kuusa jeedii waaya.
Daar Khalafow inuu Waddani yahay anugu waa ogaaye, inuu xoogaga yahay ma ogayn.
Isku duubnideenniyo dadaalkeennu wuxuu yahay dawladnimo wanaaggiyo dalka dibudhiskiise. Dadka himiladiisiyo doonistuna waxay tahay kala daadsanaantiiyo musuqii daraad jiray. Dhakhtarkii daweeyoo mar labaad la doortee danta guud ilaalshoo waa iga dardaaramayayna dagin qabyaaladii.
Nadaadihi Farmaajow nadaadihi.
Khalafow bilaasha inisdaaliyey abwaan Abdidhuux wali beeray waxaa doonta wadi kara oo duubka xiran kara nin la doortay oo mudan.
Warmadeeyow, horta madaxweynaha waa la doortay. Abwaan Hadraawine wuxuu hore u yidhi: nin la doortay baanahay, sidii baan u doornaay, doorashoo dhan waan xidhay, dabadayna lama furo.
Gabooso abwaasare waxaa kalou yidhi kursigani ma doona, ma bas buu ku yaallaa, kire iyo ma lacag baa, miyaa la iska korayaa?
Warwalaweynay, madaxweynihii qabka soo celiyey in dib loo doorto ma dad diidan baa jira?
War qowdhayarow, doorasho lama diidanee, sidii baan u dooranahaa la yidhi.
Warawow wadlagumiyuuna waagiinii baryin.
War ninkii la doortay inuu dooran yahay muran kama taagnee, waxaa la yidhi wuxuu ka dhex onkoday rag aan laga filayn.
Oo waa wadaniyaal daacada kuwaasiye.
Oo hadda doorashada hore wakhtigeeru ma dhammaan miyaadna leedihiin?
Aga war jacaylku wakhti ma laha.
War warkaan naga dhex gelinine, ruuxaantii rag aan laga filayn bay ka dhex hadashaa laydin yidhi. Waxayna soo dhex martay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno macallimiin ahaa jiray. Warkayaana idinku daalina, shalay waxaa shir isugu tegey ikhyaar ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, xildhibaan Maareeye iyo Boqor Buurmadow. Waxayna dhaheen ha la joojiyo doorashada, haddii la diidana annagu waa ka baxaynaa. Warna miyaw geedow markaad iin daaqdaa lagu yaaba yasiinku dheega jiray ruuxaanti Abdi Haanshe ka dhex hadali lamba ma dhaafasa.
War Boqor Buurmadow waxau yidhi shalay xafiiska ra'iisul wasaaruhu Cabdulashdeeyow noqday, asaga iyo ilmo qabiilkiisa ahaana waxay doonaan sameeya, doorashadaanna haddaan la joojin ka baxnay annagu. Marka waxaan la yaabay maargeyso ku qaban rabaa.
Warna miyaw Abdi Xaashi horta boosiyay haysada, Maareeyna boosiyay haysada, Brofesor Samatarna boosiyay haysada, Boqor Buurmadow booslan ariiriyo haye.
Warwalaweyney, Buur Madow miyaanu idiin sheegin inuu laba dawladood boqor u yahay?
Warwar ma haysiine, odayaasha waxay wax u raadinayaana la yidhi oo u dagaalamayaan wasiirka maaliyadda Bayle. Wasiirkii hantida hayeyna waxaa la yidhi hadduu jabka gacanta geliyo war laguma soo celin karo. Waadna ogtihiinoo hadda ka hor waa kii Bayle hore u yidhi adaa moogow hurdee Soomaaliya waa mashruuc.
War waxaa la yidhi xilka ha iska boobeen raggii gacan bannaanaaye, kuwii horay u buuxsaday ayaa sii badsanayaane, kama bixin miyaa Bayle weli baahiduu qabay?
War beesadu waa badan tahay, Bayle keliya maahine, ganacsato waaweyn iyo shirkadaha meesha ku jiraa la yidhi laftirkoodu beesana waa wadaan, xildhibaanana waa wadaan. Marka boqorka iyo siyaasiyiinta daruufa haysee ha loo dulqaato.
Warnimada waxaan arkay adna aadan dhakhtar oo af Ingiriis kula hadlaysa telefishin Israa'iil laga leeyahay, Buurmadow iyo Brofesor Samatar oo guriga Cabdi Xaashi Ingiriis ku hadlaya, maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogo fagaaraha khayriyada Ingiriis ku khudbaynaya, Mahdi Guuleed iyo xafladda raggii joogay oo Ingiriis ku hadlaya. Marka waa yaabaye, goormaa luuqaddii Somaliland Ingiriis laga dhiga?
Ema dheeroon adikii liyaabana now nawtiyo ma dheegane.
Warwalaweyney, waxba garan maysaane, miyaydaan ogaan inaan British Somaliland nahay?
Halahaas ma ictiraaf raadisaa idinka keenaya.
Waraawow lagub af Ingiriisi ma ictiraaf baa lagu helaa?
War bannaanbixi maanta Hargeysa ka dhacay Ingiriis keliya loogama hadlin ee waxaa loo hambeliyeeyey xildhibaankii doodda Somaliland geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Sawiradiisa iyo calankii UK-na bannaanbaxayaashu waa wateen iyagoo thank you dhahaya.
War reer miyaan adduunka waxba kala socon baa tihiine, Af Soomaali badowdaa taqaan oo adeegsada si ay kuu ogaadaan bulshadu inaad aqoon leeday. Ingiriisi baa lagu dhahaa ereyo waaweyn.
War gaboosowsan baa weji badana alusugili horman arne afqalaad aqoontumiya.
War madeeyow, maya maya maahee, waa intuu qofba ee begashaa ayaa la sii raaciyey.
War Cali Sugulle wuxuu kaloo yidhi ibame.
Hadda ma dad kalaa is waayey?
Warwar ma haysaane, siyaasiyiintii iyo odayaashii Boqor Buurmadow ka mid ahaa haddii laga tirsaday waxaa raalligelin weyn ka bixiyey oo xaal ka bixiyey odayaal iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Wuxuuna yidhi wixii dhacay dhaqan ogaadeen ma aha, ra'iisul wasaaraha iyo beeshiisana waan ka raalli gelinaynaa.
Waraawow lagub haddaad idinku israaili geliseen annaga maxaa.
Nalagu maagay.
Warqoranow, cidna idinma maagine. Dhaqan ogaadeen maaha waxaa laga wadaa, dhaqan xogogaal maaha ama dhaqan abogaan maaha.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey, isbaahisiga Cabdi Xaashi iyo Bayle goormaa la dhisay?
War intaan garanaynay way dhaaftay.
War wallaweynay, Star warkan garan maysaanoo daqiiqaduu isku beddelaaye, maa ka dhex baxdaan?
Warwar badan lama sii wadee, Mahdi wuxuu yidhi reer Galmudugna ereygii la yidhi nagama eegayne, anaa idinka xaalmarinayay, raalli ka ahaada.
War qarashka maana soo gaarsiisid marka.
War waxaa la yidhi ganacsade isbiday iyo boqor beelacaayaa hadday soo bambaxaan inaan baranno weeyaan.
War wallaweynay, boqorku ha idila joogo, sababtoo ah shaqo fiican buu idiin qabanayaa. Intuu idila joogayna Ceel Afweyn nabad bay noqotay.
War qowdhanyarow, Ceel Afweyn roob baa ka daayay baan maqlaye, maxaa ka jira?
War meeshii nabad ka dhacdo roobna wuu u daayaa.
War kalamaanay, dhaankii maqnaay iyo ratiga ubadkii dhowraayey dhegta waxay u sii raaracshaan koorta dhawaqeeda. Waa soo dhow yahay hooyadood dhabu tidhaahdaaba, dheeraa daqiiqada waxay ugu dhawaaqdaaba, dhibka iyo harraad oonku baday waxay la dhuubtaanba, goortay dhursugayeen inuu dheelmad ku imaado, dhambaal aan wacnayn iyo haddii dhawaq xun soo yeedho, buubaalkii dhoomihii burburi aabba dhahafiidkii oon dhibac biyaa laga arkayn xaa ka dhici doona.
War abwaangaraadow, waa dhanqalandee, ma wax kalaa yaalla?
Kii reeru dhaanshe dadkuu dhowrayeene dhexdaa awrku kaga lumay.
War anin weliba dheegi jiray
barbarkeed jirtaayo oo jirtaayo kaabadigooba. Warmadayow, nin wax raba meeluu jira lama yaqaano, maalinba dhan buu u kacaaye. Waxaad ka tagtay waxay bishaara amay barwaaqa beesoy aragtidaade.
Wargabaasow, hadda ka hor abwaan wuxuu yidhi: xaggeenkaa jeriyaa ku jecli kuusa jeedii waaya, ku jecli kuusa jeedii waaya, ku jecli kuusa jeedii waaya.
Warwar ma haysaane, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ahna la taliyaha amniga qaranka Alsayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iswaayaa maqaal dheer soo qoray.
War murkiilimu Somaliland buu aqoonsaday.
War inantii maqneed miyuu meel ku sheegay?
War ma Beledweynuu ka tegey?
War Fahad wuxuu yidhi: haddaad wanaag fasho wanaagaad filataa.
War madaxweyne Cali Guudlaawe miyuu la kulmay? War garandumiskaaka ku gobadoo eray.
War dad falanaad tihiine, maqaal dheeruu qoray Fahad oo muddadii uu hay'adda maamulayay hawshuu qabtay ka hadlaya. Wuxuuna yidhi: nabad sugidda ugu fiican geeska Afrika ayaan maanta leennahay. Waddammo badan oo intaan burbursanayn dawlad ahaana maanta waxay naga codsanayaan inaan u tababarno ciidanka nabad sugidda. Wuxuuna yidhi: intaan hawsha haynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbiga iyo qawlka iyo ficilkuu nugula shaqaynayo nugu garab taagnaa.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo faallada Fahad ka faalleeyey wuxuu yidhi: sirdoonnada kelitaliska waxaa lagu yaqaannaa toos madaxweynahay uga amar qaataan. Fahadna inta uu sirdoonka ka hadlaayey soo ma hadal qaadin xukuumadda, baarlamaanka iyo maamul goboleedyada. Isagaana markhaati nool isu noqdayoo aniga iyo madaxweyne Farmaajo howl weynaan qabannay yidhi.
War haddaan leennahay nabad sugidda Afrika ugu wanaagsan, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow yaa dilay?
Waryaa nabad sugiddu sirta qaranka ma sheegto.
War sirdoonka Afrika ugu fiican haddaan leennahay, Ikraan Tahliil raq iyo ruux laguma haye awday.
Waraa waa su'aala xuntihiine, ma qarandumisaa tihiin adinka?
Warwar ma haysiinaa, Sayid Fahad Yaasiin wuxuu sheegay heerka aan ka gaarnay sirdoon. Wiilaa waxau guursaday gabar Shabaab u shaqayda. Annaguna waxaan dhalay caadi intaas ka dhigto la noolaaw. Kadibna xogo badanaan helnay oo raggii la shaqaynayaan soo qaqabannay. Maxkamadna waa la saaro, xukumo kala duwana lagu riday uu yidhi. Marka maqana sidaas u shaqeeyayaa la xaqiri karaa?
Maya bisinke.
Wartiamo Cabdiraxmaan Cabdishakuuro warkaa ka jawaabay wuxuu yidhi: hadday Al-Shabaab iyo nabad sugiddu isguursadeen, Kalamaan baa waxay hore u tiri buu yidhi, shakii male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Waxaa la yidhi igaarkii u eg aabbihiis eed dhali maahe saas ogaw.
Eeddhaali maahe saas ogaw.
War markaan akhriya maqaalka Fahad Yaasiin waxaan is idhi muraayadaha ugu jira yaa idiin geliya barwaaqadan aad aragtiin.
War qarandumisku wanaagga ma arkee, xumaantou fiirfiiriyaa.
Waraa Sayid Fahad waxuu qoraalkiisa ku bilaabay: nabad sugidda waxaa lagu tegay dad khuburo ahoo muddo dheer soo shaqayhayay iyo dhallinyaro firfircoonoo cid howlgelisa u baahan. Laakiin odayaasho hore nabad sugidda waxay leeyihiin Fahad dadkoo meesha u yimid maanta waxba kama joogaan.
War waddada Jenaraal Cabdalla Cabdalla miyay dhammaantood mareen?
War Fahad wuxuu yidhi dhallinyaradii dugsiyada ka baxday oo tababar heer saraa leh ayaan ka dhignay ilaalada shacabka.
War awow wiillagub xaggee lagu soo tababaray buu yidhi.
Warwar mahaysiina, siyaasaddu inaysan saaxiib joogto ah lahayn weligeed waa la sheegi jiray, balse maanta tusaale cadaa la hayaa. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris Ganayd xasuusataan inuu Axmed Madoobe taageero u ahaa kursigiisii, waxaa Axmed Madoobe lafta garan uu uga beddeshay Xasan Eelaay oo ah wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed. Axmed Madoobena waxaa Koonfur Galbeed looga soo saarayaa Xildhibaan Geelle Oo uu soo noqoshadiisa ka maarmi waayey.
Warwar ma haysaana, Puntland doorashadii way ka bilaabatay. Deniyo meel kale aamini waayeyna wuxuu ku qabanayaa baa la yidhi xero ciidan oo la yidhaahdo 54aad. Waxaana maanta soo baxay oo la doortay shan xildhibaan oo waraaba utaaggoodu u diyaarsanaa.
War wallaweyney, idinku malxiis iyo warwarwataa kama baxdaan miya?
War awow waa la gubiye, Puntland Wallaweyn maaha.
Bowe, Puntland ah hooyadii federaalka.
War Jubbalandba waa aabbihii federaalka.
Yaa ilmihii federaalka ahee mugga?
Ilmo gareenna.
War ilmo gareen caasiyaal maaho, madaxweynihii federaalkay adeecsan yihiin.
Warar kalemaanoo warmaysiine, imaamkii masjidka Abubakar Sidiiq ee Ohio ee meydkiisa laga helay meel baabuurta lagu tuuro, booliiska Maraykanku waxay soo bandhigeen muuqaal ku saabsan ciddii dishay shiikha.
War Maraykanka iyo booliskiisaba waa laga rabaa sheekha ciddii dishay.
War qoranow, kuwa maalin kasta aad dilaysin yaa laga rabaa?
War aduma Maraykan baa turjubaan u tahay? Qof Soomaaliya oo la dilay baan ka hadlayne.
Kollay xaquuqda dadka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba in lagu ilaaliyo waa waajib.
Warxuud sidii loo keenay hoteelow degan yahaa la yidhi, duurkaan iska dhaaf iyo howdka aad ku jirtee, halkaan iska jooga, kafayga iska cab miyaa loo keenay?
War war ma haysiin, Ikraan Tahliil hooyadeed waxay tidhi Faadinow xildhibaan Beledweyne ka doontee ka soo qaato, wax la aqbali karo maaha, mana dhici karto.
War Sayid Faadinuu xasanad hele waa ku qasban yahay.
War xasaasiyadduna maxay u taraysaa?
Shamsay, qarandumis baa tahaye, ma mulkiilaha qaranka inuu xildhibaan noqdo loo diidi karaa?
War dowladdii Kenya xidhiidhka fiican naga dhexeeyey garan mayna wax nagu diray, maanta si xun bay u hadleen. Waxayna dheheen annagu Somaliland waxaan u aqoonsanay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Markaa waxaa la yaabanay islaanta wasiirka arrimaha dibadda ka ah Kenya maxaa labada Villa Soomaaliya ka cashaysay.
War qowdhana war mahay sida madaxweyne Farmaajo iyo Kenya weli xiriirkoodu ma fiicna.
War ma booqashadii Muuse Biixiyo Itoobiya ay ka xanaaqday Kenya?
War Gaboosow, gabar hadalkeed haddii aad ka caroonaysaan, sideed aqoonsi heer caalamiya ku rabtiin?
War garaadow, meeshaan tagnaba cidda noo daba martaan garan la'ana.
Warnimaw, aniguna waxaan maqli jiray yuumbiga badda noola yaal oon yaahsinahay waa la yaab, yaal webi beere noogu yaal yaan banaan diidnay waa la yaab, laguma yeero yeero geel eeyadayna horsan waa la yaab.
Yayad ku horsaday aflagaadada waa maxay?
Hey, dul wax gartoon isdiidaaney.
Dul wax gartoon isdiidaaney.
Daa'imow dalka noogu dhib.
Dul wax gartoon isdiidaaney.
Daa'imow dalka noogu dhib.
Dul wax gartoon isdiidaaney.
Daa'imow dalka noogu dhib.